Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo dhexdooda kala shakiyey xilli shir xasaasi ah uu maanta Muqdisho uga furmayo, waxaana la filayaa in shirkan lagu gaaro go'aano waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa kuwee siyaasiyiinta laga shakiyey ee mucaaradka kusoo dhex dhuuntay, xiriir hoosena la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog xasaasi ah oo caddaymo wata ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran, iyadoo ciidamo badan lasoo dhoobay aagga garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo mucaaradka shir xasaasi ah uu uga furmayo. Haddaba tallaabo noocee ah ayay mucaaradka qaadi karaan maadaama ciidamo la duldhigay halka ay ku shirayaan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Aqalka Cad ee Maraykankana walaac ayuu ka muujiyey waddada Xasan Sheekh uu ku wado Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, oo heshiis khatar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray Dubay. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay duqeymo ka fulisay deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa saakay xiran, iyadoona ciidamo badan dowladda ay soo dhoobtay waddooyinka gala garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo shir xasaasi ah uu maanta uga furmayo xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Shirka wuxuu ka dhici doonaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sababta ciidamadan loo duldhigay mucaaradkana ama waddooyinka garoonka gala waxay tahay in dowladdu ay ka hortagto ama ay baajiso shirkaasi, si gaara inay celiso saxaafadda ama wariyaasha raba inay halkaasi tagaan si ay usoo tabiyaan shirka mucaaradka. Sidoo kale xildhibaanada ka imaanaya aaggan ama dhinacan kale ee magaalada ayaa la rabaa in iyagana la celiyo. Keliya shirkaasi dowladdu waxay rabtaa inay tagaan xubno yar oo mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa degan aagga garoonka Aadan Cadde. Tusaale oo kale, Hotelka Jaziiru shirka ka dhacaya, Sheekh Shariif xayndaabka garoonku dhex degan yahay, isaga waa tegaya. Khayre hotel ku dhegan Jaziira ayuu degan yahay, isagana waa tegaya, Hotel Paradise la dhow degan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Hotelka Jaziira ayuu deris leeyahay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana wuxuu degan yahay aagga garoonka Aadan Cadde. Xubnaha kale iyagana waa lamid. Keliya xildhibaanada mucaaradka ah ayaa badankood waxay ka imaanayaan dhanka magaalada, marka iyagaa loo diidi doonaa inay waddadaasi maraan, maadaama loo sheegi doono in waddada xiran tahay, isla markaana aan loo ogolayn qof inuu gudbo. Sidoo kale waxaa la celin doonaa saxaafadda, sidaan hore idinkugu sheegay, taasoo mucaaradka dhaawac ku noqonaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu mucaaradka abaabulkooda iyo qorshayaashooda ka hortago, isla markaana uu cuuriyaamiyo, wax kasta oo uu kula dagaalami karana sameeyo. Weli xabad laislama gaarin, keliya hadda afka iyo warbaahinta ayaa hadallo kulul la isku marsiinaya. Sidoo kale hadda ciidamaa bilaabanaya durba, oo dowladdu waxay rabtaa inay awood ciidan mucaaradka shirkooda ku baajiso. Waayahay, markaan taas ka soo tagno, mucaaradka dhexdooda ayaa kala shakiyey, iyadoo maanta shir xasaasi ah uu Hotelka Jaziira uga furmayo. Mucaaradka qaarkood waxaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana hal musharaxa ilaa hadda laga shakisan yahay. Waan kula wadaagayaa. Marka intaan taas u tegino, marka hore shirweynahan maanta mucaaradka u furmaya waxaa looga hadli doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya ee siyaasadda, doorashada, dastuurka iyo amniga, iyadoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay shirkan. Dhinaca kale, xogo laga helayo shir xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif ayaa sheegaya in la isla qaatay in dib loo dhigo dhismaha isbihaysi ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aan xog ku helnay, sababta dib loogu dhigay dhismaha madashaasi ayaa ah in uu jiro tuhun laga qabo xubnaha qaar oo weli u janjeera dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo haya xukunka dalka. Waxaad isweydiinaysaa, yaa laga shakiyey? Xubnaha laga shakisan yahay waa kuwe? Aniga kula wadaagaya, weli caddaymaan kula wadaagaya, maadaama bartan aad ku xiran tahay oo aad rabto xogaha iyo xaqiiqda. Dad badan waxaa laga yaabaa inay qabyaalad ku taageeraan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Far weyn ayaa ku godan isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba nin oo aad isaga agdhow. Maalmahan Villa Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin ayaa looga shakisan yahay. Sheekh Shariif Iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa saddex hogaamiye oo wax kasta isku sheegta oo aan waxba kala qarsan. Labadan musharax waa laga shakisan yahay, calaamo su-aal weyn ayaa ku godan. Waxaa kaloo laga shakisan yahay Cumar Cabdirashiid. Caddaymaan kula wadaagaya. Aniga waxaan rabaa inaad ogaato wixii jira, wixii kale iyagaa bannaanka imaan doona maalmaha soo socda. Adaana arki doono mucaaradka inay siyaasiyiintan iska saaraan. Waa la iska saari doonaa Roble, Mursal iyo Cumar Cabdirashiid. Mucaaradka way iska saari doonaan. Sababtan anaa kuu sheegaya. Yaa xasuusto Roble maalintuu imaanayay? Maxamed Xuseen Roble iyo Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaare Saacid. Maalintaasi saxaafadda gudaha garoonka waa loo ogolaaday, waa loo fasaxay dhammaan warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahintaasi waxaa wacday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Roble lacaguu ku bixiyey warbaahinta. Wariyaashu garoonka Aadan Cadde iskama geli karaan iyagoo mucaaradka soo dhaweynaya, ma geli karaan. Waxaa loo ogolaan lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markuu daraad Nairobi kasoo laabanayay, warbaahinta oo dhan ninkaasay hadalhayaan, way aadi lahaayeen. Maxay u tegi waayeenoo Sheekh Shariif ay usoo wareysan waayeen oo isagoo diyaarad kasoo degay loo soo duubi waaye? Xasan Cali Khayre maalintuu imaanayay iyo Cumar Cabdirashiid, maxaa warbaahinta ay u tegi weysay garoonka Aadan Cadde? Isweydii adiga, caqligaaga ha shaqeeyo. Waxaa is leedahay marka Khayre Cumar Cabdirashiida la socday oo Xasan Sheekh hadda looga shakisan inuu xiriir la leeyahay, muxuu Cumar Cabdirashiid kaamirooyin u wacan waayey ama wariyaasha muxuu u wici waayey? Cumar Cabdirashiid ma aha dadka kala jecel kaamirooyinka iyo warbaahinta. Inaa ila fahantaa rajeynaya meeshaas. Mucaaradka kale waxaa loo diiday in warbaahin loo fasaxo, gudaha garoonkana ay galaan saxaafadda waa loo diiday mucaaradka kale dhan, laakiin Rooble keliya loo ogolaaday. Weliba Rooble VIP da ayuu kusoo degay oo muuqaalo looga duubay. Xasan Sheekh xitaa ka weeraray. Bal qiyaas nin mucaarad ah oo dalka kusoo laabtay, warbaahino wacday oo 20 gaaraya, welina qaybta VIP da shir jaraa'id intuu ku qabtay Xasan Sheekh weeraray. Shakiga waxaa kaloo sii xoojiyey haddana Rooble isla daqiiqad gudaheeda haddana warbaahintuu la hadlay. Isla markii garoonkana uu warbaahintuu kula hadlay, gurigiisa oo garoonka ku yaalana markuu tegay haddana mar kale warbaahintuu kala hadlay, uu kula hadlay. Labada jeerna Xasan Sheekh uu weeraray. Bahashaas marka waxaa la dhahaa, dadka qaar waa fahmayaan, yaan lagu dareemin qorshe iyo taatika u ciyaaraya Rooble. Aadaan looga shakisan yahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu saaxiib leeyahay. Haddana waxay isweydiinaysaa, South Africa maruu u socday Roble waa la celiyey, waa la yeelay, intaa laga dhacay haddana leedahay. Waxaasoo dhan waxaa lasoo abaabulay ahaayeen. Roble mucaaradka waa lagu soo dhex darsaday. Ma aha in qabyaalad ninkan lagu haysto. Cid kastaa og oo siyaasadda u dhunduleesha. Kama hadlayo qofka qabyaalad ku taageeraya iyo qof kale oo ay ka hoos baxsantahay kama hadlayo. Qofka siyaasadda Soomaaliya la socda, siyaasiyiinta mucaaradka meelaha ay ku kala xiran yihiin la socda, qofkaas un baan garan kara in Maxamed Xuseen Rooble mucaaradka lagu soo dhex darsaday, Xasan Sheekhna uu kusoo darsaday. Yaa soo haray? Maxamed Mursal. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isagana Rooble ayaa wata oo ay saaxiibo yihiin. Maalmahan oo dhan uu la shaqaynayey. Isagana waa ninka labaad ee laga shakisan yahay ee mucaaradka ay rabaan inay iska saaraan. Cumar Cabdirashiidna waxa uu xiriir la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxaa caddaynaysa dhowr habeen ka hor Villa Soomaaliya ayuu kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Kulankaasi saxaafadda waa laga qariyey, sawir lagama soo qaadin, laakiin mucaaradka xogta way heleen. Xitaa xogta mucaaradka iska dhaafee, waxaa helay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo xogtaasi mid la baahiye noqotay. Su-aalaan ku weydiinaya: ma kula tahay Sheekh Shariif ayaa xog ka weynaya madaxtooyada? Wax kasta wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqyada socdo, haddii ciidamo la abaabulayo, haddii madaxweynuhu rabo inuu wax weeraro, haddii madaxweynuhu rabo inuu mucaaradka la kulmo, xog un waa la helayaa. Meel aan xog laga helin ma jirto. Maraykanka waxaa lagu ogaadaa waxa uu sameyn rabo, Trump wuxuu sameyn rabo waa lasii ogyahay. Waxyaabaha qaarkood yacni waa xog la helo oo hadhowna sidaasi u dhacda ama si ka duwan u dhacda ama si u dhow u dhacda. Marka Sheekh Shariif ma ahan inay wax ka qarsan yihiin, Khayre ma ahan inay wax ka qarsan yihiin. Qof ay wax ka qarsan tahay ma jirto.
Hadda mucaaradka inay kulmayaan dhowr maalmood ka horaa la ogaa. Yaa sheegay? Waa xog la helay. Sheekh Shariif afkiisa maa ka maqashay kulanaa yeelanaynaa? Khayre afkiisa maa ka maqashay kulanaa yeelanaynaa? Waa maya. Laakiin xog la helay ahayd, xogtiina saxay noqotay. Maanta oo Arbacaa kulankii waa jira. Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal waa saddexda musharax ee laga shakisan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka la leh. Anigaa ku caddaynaya, waana kula wadaagay xogtaasi, wayna soo bixi doontaa maalmaha soo aadan. Mucaaradka marka waxay dhaheen annaga kuma dhawaaqayno isbahaysi ilaa aan iska saarno dadka aan shakiga ka qabno, ilaa dadkaasi laga saaro mucaaradka. Waxay dhaheen anaga sirteena bannaanka lama geenayo oo dadkaasi kalsooni kuma qabno, waana sida saxda ah. Marka maanta kulankan muxuu yahay? Kulankan waa mid hadda mucaaradka o dhan isugu imaanayaan, looga wada tashan doono xaaladda dalka, amniga iyo waxyaabaha la sameyn karo. Laakiin wixii tallaabooyin ah, banaanbaxyo haddii la abaabulayo, haddii ciidamo la qorayo, haddii dowladda la iska celinayo, la weerarayo ama ay isdifaacayaan mucaaradka, waxaasoo dhan waxay dhaheen dib noogu dhiga. Xitaa hogaamiye inay iska dhex doortaan dibaa loo dhigay. Xogta aan kuusii wadaaga marka. Maalmaha soo socda waxaa jiri doona kulamo kale oo lagu ballamay, kuwaas oo ku saabsan dhismaha isbahaysiga cusub iyo in mucaaradka ay iska dhex doortaan hogaamiye. Sidoo kale ilwareedyada noo waramay waxay sheegeen in mucaaradku ay si hordhaca iskula qaateen in afhayeen ay ka dhigtaan Cabdulaahi Sheekh Xasan, halka Maxamed Aadan Kofi ay ka dhigteen iskuduwaha madasha, coordinator. Waa xog haddaya. Beri mucaaradka markay ku dhawaaqaan warkan waa baahin doonaa mar kale, waana kula wadaagi doonaa, waana kusoo xasuusin doonaa. Meel ku qora warkan. Afhayeen waxaa u noqon doona Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waa ninkan aad ujeedaan, waa nin hadalkar ah, codkar ah oo mucaaradka ka mid ah. Maxamed Aadan Kofina isku duwaha madasha ayuu noqon doonaa, ninka kulamada abaabulo, qabanqaabada waxyaabaha ajandayaasha, yacni nin wuxuu noqon doonaa isku duwa ah. Labadaas nin waa iga haysaa xogtaas iyadana. Marka la eego sida ay ku bilowdeen dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqata in aysan diyaarsanayn tuhun dhexdooda ah oo jira iyo in aysan ilaa iyo hadda ka muuqan saameyntii laga filayay. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxay qorsheynaysaa inay la kulanto mucaaradka, ayna ka talageliso waxyaabaha uu muranka ka taagan yahay doorashada, laakiin taasi dadku waxay aaminsan yihiin mid madaxweynuhu uu beesha caalamka ku seexinayo. Intaasi waxaa dheer in xubnaha mucaaradka qaarkood ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la yeesheen kulamo qaarkood la qariyey. Waa saan kuu sheegaa daata, waa Cumar Cabdirashiid ninka la kulmay ee la qariyay. Xitaa Maxamed Xuseen Rooble waa suurtagal inuu Xasan Sheekh la kulmay, laakiin aan sawiro laga soo qaadin. Shakigaasi ayaa mucaaradka soo dhexgalay, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin xilli kasta waa kula soo wadaagi doonaa wixii xog ah ee aan helo ama tallaabooyinka labada dhinac ay kala qaadaan. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markan waxaan eegaynaa Aqalka Cad ayaa ka walaacsan halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wado Soomaaliya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa niyadjab ka muujiyey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hagayo Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil sare. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa muujiyey walaac isa soo taraya oo ku saabsan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta u siinayo arrimaha siyaasadda gudaha, taasoo uu sheegay inay carqaladeynayso dadaalada lagu horjoogsanayo kooxda Al-Shabaab xilli khatarta kooxdaasi ay sii kordhayso. Waxaan ka walaacsanahay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u doorbidayo siyaasadda gudaha halkii uu xoogga saari lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan iyadoo khatarta kooxdaasi ay kor usii kacayso, ayuu sarkaalkan yiri isagoo la hadlaya The Washington Post. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in inkastoo uu jiro walaacan, uu Maraykanku sii wadi doono wada shaqaynta dhow ee uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xumeeyey xiriirka saaxiibada reer galbeedka kadib markii uu xoogga saaray hirgelinta nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod, qorshe ay dhaliilayaashu ku eedeeyeen in marar badan loo adeegsaday dib u dhigista doorashooyinka. Xukuumaddiisu waxay sidoo kale khilaaf la gashay maamul goboleedyada qaarkood oo saameyn leh sida Puntland iyo Jubbaland, iyadoo muran xoogan uu ka dhashay wax kabeddelka dastuurka oo lagu eedeeyey in lagu ururinayo awoodda dowladda dhexe.
Tallaabooyinkan siyaasadeed ayaa si weyn u wiiqay howlgalka midaysan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, koox si xeel dheer uga faa'iidaysata kala qaybsanaanta beelaha si ay u wiiqdo amniga qaranka. Taariikh ahaan, doorashooyinka Soomaaliya waxay marar badan curyaamiyeen dadaalada amniga, inkastoo saraakiisha Maraykanka ay dhowr jeer u dhexgaleen dhinacyada si ay u dejistaan xiisadaha ama hoos loogu dhigo xiisadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh walaac weyn ayaa haysta, culays ayaa la saarayaa oo beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa in uu si deg deg ah doorashada u qabto, islamarkaana mucaaradka uu la fadhiisto oo uu qanciyo. Waddankanna sidaad ogtahay waxaa maamula reer galbeed, qoladan la yihahdo beesha caalamka. Sababtana waxay tahay mar kasta waxaa loogu hanjabaa dowladda federaalka in kabka la siiyo laga jaranayo, lacagay ka qaataan ama la siiyaa Soomaaliya. Lacagahaas mar haddii la jaro, dabcan dowladdu meelay u dhaqaaqdo malaha, waxay ku qasbanaanaysaa markaasi inay warka qaadato oo ay aqbasho, islamarkaana ay samayso in wixii samay la dhaho ay samayso dabcan. Haddaba wixii ka soo kordha waad la soconaysaan. Markan waxaan eegeynaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa heshiis khatar ku ah Xasan Sheekh ku gaaray Dubay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, ayaa heshiis gaaray. Warar hoose oo laga helay ila wareedyo ku dhow labada hogaamiye ayaa tilmaamaya in Deni iyo Madoobe ay heshiis isfaham ah ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya, kadib kulamo gaara oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka. Khilaafkaasi ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkooda siyaasadeed, balse labada madaxweyne ayaa hadda isku raacay in ay xoojiyaan wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif midaysan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Heshiiskan ayaa waxaa dhexdhexaadiyey Imaaraadka Carabta oo dhowaan faragelin qaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taas oo labada dhinac u sahlaysa inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa caan ku ah in sanadka ugu dambeeya ee muddaxileed kasta ee madaxda dowladda federaalka ay gudaha dalka soo geliyaan dhaqaalo badan, faragelin siyaasadeed oo toosa iyo fulinta go'aano cuuryaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in labadaasi dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku waafaqaan qorshaha fulinta Imaaraadka ee loogu yeeray, taas oo khatar hor leh ku noqon karta dowladda federaalka iyo guud ahaanba dalka. Labadan mas-uul ayaa la filayaa inay sidoo kale magaalada Nairobi ay ku laabtaan, islamarkaana ay kulamo kale ka bilaabaan. Socdaalka Deni iyo Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay isku dayayaan in ay yeeshaan hal mowqif oo midaysan oo ay kaga hortagaan siyaasadda Villa Soomaaliya, iyadoo garabkooda laga dareemayo dhanka dowlad goboleedyada qaarkood. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa dowladda federaalka ayaa sheegtay inay duqeymo ka fulisay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeymo culus ayaa ka dhacay deegaan 40 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu xaqiijiyey duqeynta, iyada oo sheegtay in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa u mahad celisay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika oo ay sheegtay in ay ka taageereen duqeynta. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta oo saacadihii lasoo dhaafay dhacday. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom kama hadlin warkan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Dhammaan wararka iyo xogaha aan kula wadaagay wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsiiya oo share garay.